Shacabka Kenyaanka ahi ayaa maanta u dareeray in ay ka qayb galaan doorashada madaxtinimo ee ku-celiska ahi, taasi oo lagu kala qaybsan yahay siyaasad ahaan. Ku dhowaad 40,883 goobood ayaa maanta ay dadka Kenyaanka ahi codkooda ka dhiibanayaan si ay u doortaan madaxweynaha hogaamin doona dalka Kenya 5ta sane ee soo socota. Deegaanka Faafi ee ismaamul goboleedka Gaarisa waxa uu ka mid yahay meelaha ay maanta shacbiga ku dhaqani codkooda ka dhiibanayaan, walow aysan si xawliya u socon marka loo eego doorashadii 8dii bishii sideedaad ee sanadkani ka qabsoontay guud ahaan dalka Kenya, taa oo ay maxkamadda sare ku tilmaantay mid aanan sharciga waafaqsanayn, islamar ahaantaasina amartay in lagu celiyo si wax kastoo qaldame loo saxo. Haddaba goobaha laga dhiibanayo codka maanta ayaa ahaa kuwo aanan aad u mashquul badnayn, codbixiyayaashuna ahaayeen kuwa si keli keli ah u imaanayay, mana jirin wax fayl ah ama safaf dhaadheer oo ay dadku galayeen, maadaama tirada dadka ay aad u yaraayeen. Haddaba qaar ka mida dadweynihii codkooda dhiibanayay oo la hadlay warbaahinta ayaa ku tilmaamay yaraanshaha dadweynaha in ay sabab u tahay oo keliya halka kursi ee lagu tartamayo oo keliya ee ah madaxweynaha, sababna uga dhigay in ay taasi darteed u yaraatay dadweynihii codkooda dhiiban lahaa. Tusaale ahaana u soo qaatay doorashadii hore mashquulkii iyo cariirigii jiray xilligaasi, maadaama ay aad u badnaayeen loolamayaashii wakhtigaasi ku kala tartamayay ilaa iyo lix kursi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waxaa la yidhaha Xasan Soomane Magan. Waxaan inta ka soo doonay maanta madaxweynaha dalka inaan u codeeyo. Waxaan ku codeeyey kibaandhahaygaan la yimaaday meesha. Kibaandhihii baan u dhiibay nimanka meesha joogay. Warqaddii unbaa i siiyeen, yaa dooranaysaa baa la yidhi aad rabtaa? Uhuru Muigai Kenyatta baan ku iri. Sida baan sanduuqa warqadda ugu riday. Wax hadda difference waa ku jiraa, difference weyn baa jira, taas oo ah macnaha doorasho mar hadday kaa dhacdo inay kugu soo laabato waa qaab darro. Ha soo laabatay haddana ninkii soo laabay doorashada haddii hadda maanta uu la socdo haddana la looltamayo, haddana wax ku ool bay ahaan lahayd. Ninkii doorashada shalay soo celiyay baan haddana ku jirin maanta iskaga haray. Marka ninkii shalay ku guulaysta baan haddana dooranaya oon shalay doortay. Maya, wax kala duwanaansho weyn ma laha, laakiin tii hore iyo tan waxoogaabaa u dhexeey. Waxay u dhexeeyeen waxaa weeye taas sanataa jiray, gafanaa jiray, MP baa jiray, women rep baa jiray, MCA baa jiray. Waan fara badnaayeen, waa ka xamaasad badneed.
Nabadgelyaan ku codeeyey, waa fiican tahay, si fiican baan ku galay, si fiican baan oga soo baxay. Maya, waxba way kala duwan tahay, dad yarna waa joogaa hadda, buuq iyo waxaasna ma jiro, ayar ayar unbaa la gelahaya oo lagu ridihaya. Nabadgelya in la xigo oo la ilaaliyo, qayli iyo buuq in laga ilaaliyaan yaan ugu baaqaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Khaliif Buule. Waxaa ka tirsan deegaanka la yidhaha Garissa County, gaar ahaan Fafi Sub County. Ani waxaa jooga iskuulka la yidhaha Xagadheer, maxaa jooga degmada la yidhaho Fafi Sub County, oona la yidhaha deegaanka la yidhaha Jarajira Division, gaar ahaan waxaa jooga wardka la yidhaha Fafi Ward ee iskuulka la yidhaha Central Primary School Xagadheere. Maxaana loo codaynaya Mheshimiwa hadda? Maxaa u codaynaya? Waa Mheshimiwa, maxaa loo codaynaya? Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ad ka imaaday Calijuqura, ka meel badan soo maray. Markaa fiiro Jarajira degmada hadda aan joogno, ninka aad loo codaynaya waa Uhuru Muigai Kenyatta. Kenyaanka maxaa uu baaqayaa maanta oo dareenkay tusiyo wadanka maran oo dhib inuu ka dhaco. Soomaaliya waxaa ardaa ka dhacay maalin taraaka digaari bam lagu soo riday, meel loo carar kale ma jiro. Maxaa rabnaa dadka reer Kenya, maxaa uu sheegayaa inay soo baxaan, doorashada ay ka qayb qaataan, kuuraha loo rido.
Si kastaba ha ahaatee, doorashadan rogaal celiska ah ee maanta dalka Kenya ka dhacaysa ayaa waxa ay tahay mid ay baqdi weyn ka qabaan shacabka Kenyaanka ah in uu ka yimaado isfahanwaa siyaasadeed, maadaama xisbiga mucaaradka ahi ee uu hogaamiyo Raila Odinga ee NASA ay hore u sheegeen inaanu ka qayb ahayn musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada. Si kastaba ha noqotee, waxaa laga dhursugayaa sida uu xaalku noqon doono marka lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada, taasoo la filayo marka ay soo gebagabowdo codbixinta.
Waa Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Murtiile, samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV, deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, gobolka Waqooyi Bari Kenya.